Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay dhiggiisa wadanka Turkiga Hakan Fidan, waxaanay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa mar kale wadahadallada u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Labada mas'uul ayaana sidoo kale waxay ka wada hadleen arrintan uu muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamaysay, iyadoona wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan uu ka dalbaday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in mar kale Ankara uu tago si loo wada hadalsiiyo iyaga iyo sidoo kale Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ugu horeyn ay muhiim ay tahay in dowladda Itoobiya ay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland, waxaana sidoo kale uu sheegay inaysan wadahadal dambe la geli doonin dowladda Itoobiya ilaa intay ka laabanayso heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Wasiir Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena ay doonayso in ay kala qaybiso Soomaaliya, sida uu sheegay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya uu markaas ugu mahadcelinayo siday markaas u ogoshahay wadahadal ay la gasho dowladda Itoobiya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in wadahadal kale uu dhici doono. Dhinaca kalena waxa ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Waxa uu sheegay in lasii laba jibaari doono howlahaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka joogaan Soomaaliya ciidamo fara badan, kuwaas oo ka howlgala magaca nabad ilaalinta. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in Itoobiyaanka ay markaasi ay ceeb ay ku tahay inay kusoo xadgudbaan qarannimada, iyagoo sidoo kale ciidamadooda ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Magaalada New York ayayna sidoo kale dhinacyadu ay ku kulmeen, halkaasi oo uu ka dhacay kulanka ugu weyn ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Turkiga. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka qaybgalaysa shirka Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale waxay ku sugan yihiin magaalada New York, halkaas ay markaasi ay iska xog wareysanayaan xaaladda Soomaaliya. Waxyaabaha ka soo kordha wadahadalladaasi halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.